Saaka dagaal dhacay waxaa lagaga dilay keligii taliyaha iyo ciidankiisa, ciidan dhowr iyo toban kor u dhaafay. Nimankaa iyaga ee seefta la baxay waa nimankii Canfarta wey. Waxaa la sugayaa dadkan uu baaba'saday keligii taliyuhu uu 30-ka sannadood hor taagan yahay ee Ilaahay kuuma daraadee beesha Ciise u dhashay iyo dhammaanba reer Jabuuti. Waxaa looga baahan yahay ninkan inay iska bedelaan sida Xajarul Aswadka hor taagan ee aan isbeddel lahayn. Ninkaasi dastuurkii Jabuuti ayuu dhowaan bedelay, waxaanu ka saaray qodobkii da'da xadidayey. Marka uu halkii gaadhay, waxa weeyaan dhowaan buu qodobkii ka saaray. Wuxuu taagan yahay haddeerna dib baa isu soo sharaxay. Waxa uu gaadhay inuu dadka mucaaradkiisa wax uu laayo iyo waxa uu xidho ka dhigo. Hase ahaatee maanta weerarkaa ay qaadeen Canfartu ama jabhadooda loo yidhaahdo Fruit, waxa weeyaan wax fara badan bay tustay. Dhanka oo kalena Somaliland oo in badan gacmaha ka laabanaysay, iska ilaalinaysay faragelintiisa, daris wanaag kula noolayd, ayuu isaga oo boogahaa leh waxa weeyaan faragelin iyo amni darro ku wada. Waxaad la socotaan halkaa iyo Laascaanood wixii ka dhacay ee uu xafladda ku sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan xumad jabintii uu shalay toole u isticmaalayay halka iyo Laascaanood, waad ogeedeen inay u direen wufuud halkaa u direen. Waxaanay ugu dirayeen waa inay Somaliland ku xumeeyaan, ku burburiyaan, amnigeeda ku ciyaaraan. Horena waxaa la socoteen waktigii MOU-ga uu la soo galay Muuse Bixi halka iyo Etoobiya inuu Firdhiye ku casuumay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle halka iyo Jabuuti uu ku casuumay. Arrin baan idiin sheegaya, Jabuuti waa halkaad arkaysaana dadku yaacayaan, foolxumadeeda iyo Ilaahay kuma daraade meesha dhibaatada ka muuqata waad arkaysaa. Bad ahaan waxa ay leeg tahay ama ay in yar ka weyn tahay gobolka Maroodijeex meesha la yidhahdo Jabuuti. Miisaaniyaddeeda 2026, haddaynaan horeba u tegin, 2026 miisaaniyaddeeda waxaa lagu qiyaasay 865 milyan ayaa lagu qiyaasay, halka Somaliland ay gaadho 400 oo milyan meelahaasay tagtaa, adoo 400 oo milyan iyo wax yar. Haddana Somaliland waad la socotaan, dhulkeedu waa green and clean wey. Waxa weeyaan waa dhul nadiifa oo green ah oo waddooyin leh oo hagaagsan. Waxaad la socotaan hadday caasimadda tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahayba in la qurxiyey magaalooyinkeena. 400 milyan baanu ku qoray, isagoo dalkaasi leegyahay gobolka Maroodi Jeex ama in yar uu ka weyn yahay, ayaa Ilaahay kuma daraade ay sidaa magaalada tahay. Xaguu Ismaaciil Cumar Geelle lacagta geeyaa? Ummaddan waa baaba'saday, ummaddan keligii taliyuhu waa dilay. Waxa weeyaan nimankaas soo jeeday Furuudna ragga kale ee cabursan ee xidhxidhan ee aan maxkamadaha la geyn ee la silciyey ayay u yihiin waxa weeyaan naruuro. Maantana waxay noqon doontaa inay dadkaasi fadhiga ka kacaan, waana ugu hambalyeynaya inay heeryada iska tuuraan dadka halkaa ku baaba'aya ee masaakiinta ah. Waxaan leeyahay hambalyo niman yow.